Bismillaahi araxmaan iraxiim, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Maanta oo taariikhdu tahay 24-kii bishii shanaad 2022, waxaan halkan ku duubayaa gabay daba socda silsiladii Liinta Xoor Kale uu curiyey ama ibefurkeeda lahaa Abwaan Heello, isla markaana uu ku xigay Abwaan Shiilke. Waa laba ninoo reer Burcaa oo runtii reer Burco waxaan u malaynayaa inaannu xagga isbeddeldoonka aanu hormood ka nahay. Gabaygan magaciisa waxaa la ydhaha Xornimo, waxaana tiriyey anigoo ah Sacad Xaaji Maxamuud Gadhle. Gabaygani wuxuu u kala bixi doonaa, haddii Alla yidhaahdo, afar qaybood oo min 10 bayda. Wuxuu kala baxayaa araar, tilmaan iyo toosin, dhaliil xagga beeshayda hoose ah iyo duco iyo allabari. Sababta hadalku kama maarmo. Gabay waxaa la yidhi waa hadalo, hadduu hadalna hadduu xun yahayna waa dembi buu ku yahay, hadduu wanaagsan yahayna khayr buu ku leeyahay. Gabaygii baan sii dayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Gabaygan Xornimo wuxuuna ku bilaabmay sidan: Xuska gabayga Heellooyi xaqaa lagu bayaanshaaye, raggan gabayga xeerkiisa marin way xaqlinayaane, Shiilkan xogtiisii holoo muuji xumihii xoodaamo waa kaa tirshee sheegay xanaftii. Abwaankii xasaanadda lahaa xooji gabaygiiyo aniguna xul baan soo wadaa xarafkii suugaane, xakamaha waataan ka furay xarakadeedii iyo aan xawila murtida runta lagu xariiraayo. Xidhiidhada danaystaha raggii xoogga u yaqaanay ee xukuumadda baaruud jeclaa way xarrigayaane, xaqudirirku goortuu gabyuu doqontu xiiqaaye, doqonku xiiqaaye, tobankaa araartan ku xalay midho xasuuseedda. Xa'da hore waxay sheegaysaa xeeladdan garanee xadaaraddii la sheegtiye lawaa xaraf aqoonade, xeedhada salkeedaan ogo xaalif laga yeeliye, xaashidii shuruucdii la laab xeerarkii jiraye, sida xuutiyiintaa dad badan loo xaqirayaa. Xa'da hore waxay sheegaysaa xeeladdan garanee xadaaraddii la sheegtiye lawaa xaraf aqooneede, xeedhada salkeedaan ogo xaaluf laga yeeliye, xaashidii shuruucdii lalaab xeerarkii jiraye, sida xuutiyiintaa dad badan loo xaqirayaa. Mar hadday xisaabtii fahmayn xidhantay doodayee, xisbigii danaystaha ahaa waa la xugayaae, xiddigiisu waa kaa dhacee xididka loo saariya, xaajooyin badan baa jirayo lagu xajiimoone. Mar hadday xiraadkii kacsheen xaalku waa hirige, maantana xal buu doonayaa lagu xanaanshaay. Tobankaa xaqiiqada jirtiyo tale xumaanteedda. Xa'da kale waxay sheegaysaa xaafaddaan ahaa ee xigta miiska beeshii tiqiin way xarbiyayaane, waa kuwaa xokayntii ku helay xubin la doortaaye, waa kuwa albaabada xidhee xiimo keligooda. Xulufada danaystuhu markay kugu xamaalayso, marka hore xigaal baa tihiin xaafad iyo qoys, marka xiga xamaan baad la tahay xuurta oo kale. Xiisadda qabiilka iyo jahligu ma laha xayndaabe, mar hadday xaraar kugu koraan kuma xurmooyaane ku xoroobe reer Gabilegii xiisaheed qabaya. Tobankaa xaqiiqada jirta iyo tale xumaanteeda. Xa'da kalena waxaa lagu baryaa xaakimka Ilaahay. Allahayoo xafiidoo baryaan ku xigsanayaaye, xaqii loo dhaqaaqaba Rabbow xaadir baa tahaye, adigaan xigaaliya lahayn xaafad iyo qoyse, xayun baaqi adigaa ohoon xogi ku dhaafayne, xigmaddaadu Eebbow aday xeelad dheer tahaye, dharaartaad adduunyada xidhee laga xamaan qaato, maalintay xisaabtiima timaad xaalad laga giigo, xukunkaaga maalintaad naflaha ugu xaqsoorayso, Allahayow naar nagu xeray, xaakim baa tahaye. Allahayow xaggii nebigana mari, xaggii nebigana mari, xaakim baa tahay, sala Allahu calayhi wasalam. Gabaygaa waxaan ku soo gunaanaday halkaa. Waa gobaygii Xornimo iyo Abwaan Sacdi Xaaji Maxamuud Garle.